Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo ah Samadoon Dhaayow Maadow Muuse, ku tirsan beesha Shanta Caleema, gaar ahaan beesha Irdha. Meeluun way hadda unku hadaloo haayee dhib oo na qabsadi oo nunku kooyo haayo kusimaha guddoomiyaha degmada iyo wasiir oo wasaaraddu arrimaha gudaha shuqul inka la hayneeyo, dekedaha iyo nay kalluumaysiga liin magacaabi, dekedaha iyo gaadiidka liin magacaabi, asana shaqadiis inkasaana insha Allaahu. Kusimaha guddoomiyahana usoo shaqadiis inkasaane iyo lamaran habaabiyo hayo. Maadaama lamaran habaabiyo haayo, hubku dhigis way soo emereeyee madaxweynaha. Madaxweynaha soo emereeye, wasiirka amnigaa soo maraase, degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya dhan iyo lagu dhigee. Maalinta ahayti Asniin bila 14 iyo way fadheedeena ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha saldhigga booliska iyo kusimaha guddoomiyaha degmada iyo wasiirka dekedaha. Markii ay fadheedeen shir jaraa'ida qabadeen, wayna dhaheena in oo degmada hubka lagu dhiko iyo kibaageen. Qoraalka guddoomiyaha ka saxiixeenna waako. Qoraalka oo guddoomiyaha ka saxiixeenna waako. Waybi waahee hoo beentay itina shaabadiisa ku fiirsadaasan. Hoo beentay itina shaabadiis iyo ku fiirsadaasan. Ee hubku dhigis markii uska dhabaaga ku ba'di 17-ka way soo galeena ciidama oo hub qaadayaan, lama qori iyo qaadadeen. Lamada qori markii qaadadeen, ka odayaal ahaan waa inseenay iyo buush oo gooni ah. Waa inseenay kusimaha guddoomiyaha inseeni, taliyaha ururka iyo taliyaha ururka iyo taliyaha oo waxda iyana ninki weeri una is aragni. Wayki ballangnay in maalintun maalintiye alinnaqadaan guddoomiyahan iyo emeri. Guddoomiyahana markii us oo wal emeraw in us iyo odayaalshay isla socdaan iyo ki ballangnay. Maalinta bili 18 ahayti hubkiina soo nagan. Maalinta bili 18 ahayti luku dari baasuukiyaal iyo beekaamyaal iyo degmada lisla gali. Usoo degmada dab laku horiyi la fadaaw oo hubku dhigis laki suubiyaw. Degmadan adkaysida wayti, shicibkii dhan kihi, shicibkii dhan iyo kihi meelii way ku dhiiday dhaawacyo iyo hanti burbur iyo ku dhiiday. Ukuntii jabti aa Ilaahay madashay kashimeeye ninkii warqadda qori oo ah kusimaha guddoomiyaha. Way ku codsadaanee dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, way ku codsadaanee in si degdeg ee cadaaladda laiska horoojiyo oo dhaawacaasaytaaw iyo hantidaas burburti in oo laku miiso, markaasaytaawna ummaddana laku hor iilo, ummaddana laku hor iilo insha Allaahu. Codsii noo eta haddii laku hor iilo waayo, cadaalad lasoo rooji waayo, insha Allahu dhibka magaalada badadee, nabadgelyadii xumaadaase, nabadgelyadii xumaadaase. Wasiirka dekedahana inna noo dulqaado dib heshiisiin haddii dowladda fadaaso in ciddii ka shuqulle lasoon dire wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka shuqulle dib u heshiisiin. Ninkuun shaqadiis inkasaanana inna noo dulqaado. Mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Koonfur Galbeed saasaa ku codsadaan. Hiraabtuun iyo way ku dhugunsadey idaacadda waraysi lala weeldhidi kusimaha guddoomiyaha oo in shalaytaa waraysi lala weeldhidi. Waraysigaasaytaa usu kibiyaayi beela una dagaalka nii kala jirto in oo us naftirshay tuuliyaal us in lahayna iyo in lahayna hadda siyohay. Hadda ka hortiye wasiirka dekedaha way dhahay dhul lama kala laha, dhul lama kala laha. Haddana kusimaha guddoomiyaha may leeyahay sideed tuulo. Haddana gaarad may dhaheen Koonfur Galbeedaa ku tirsan yihin.
Sankaa noo geliyaayana waa in arageeye in dagaal huryo hayaan. Hoo shacabka degmada la danooyaa, hoo shacabka degmada la danooyaa. Nimankan dagaal ooygayaalka ah oo iska diroo hayaan lamada beelood hadda madaga in isgeliyoo hayaan, lan dhulley lan kala siyoo hayaan. Aradun lan walba Ilaahay meelaa makanay tan inta e ay Ilaahay makaniyay shanta caleem unna ii beelaa saytaaw daag manoo daag maahana degma manoo dhahoyto, daag maahana wal noo dhahoyo dhul e ma jiro. Degmadii iyo waybuwaha in walkalayiin sheego hayaan, olaadiya iyo hor huriyoo hayaan. Awal horna walaaliiska haystii dhula hayti, mar labaad iyo mar saddexaad waybuwaahee degmada waxadiye barakicintiya iyo ki tala galeen. Marna waybuwaahee hubku dhigis iyo emaraayaan warqadiisa tan eh. Markii hubku dhigiska emareen waybuwaahee degmadii barakicinga kukati shicibshee waa kihi. Haddana mar labaad way lafadoo haayee in beelaas iyo beelun iska kahan degmada waa in diidan yihiin, nabadda in diidan yihiin, nimankan nabad diidda eh inisnoo daaro dowladda Koonfur Galbeed iyo shuqulkilata iyo degmadun ku tirsinta. Haddii kula nagadaanana hanin sheegen Koonfur Galbeed nafsiya kanoosu kalsoonida kula nagadaan. Haddii kale sida inka dhaqsiyaha badan, sida inka dhaqsiyaha badan nimankan hanuun ku qaadan.